Su-aasha koowaad waxaan weydiinayaa wasiirka. Wasiir, xeerkii golaha la hor keenay iyo kalfadhigii hore oo la celiyey dhammaantii waan akhriyey. Waxaan ka waayay hal qodob oo ii ogolaanaya inaan dadka caayo. Adiga oo wasiirkiiya ugu sarreeya wasaaradda, waxaad caadaysatay inaad dadka caydid. Waxaa ugu horreeya hadda ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo aa ku tiri waa marxuum, waa ay, waa faraq, oo xitaa haybtiisa aa shaki gelisay. Waxaa jiray midda ku xigtay oo Mudug dadka degan oo aad tiri oo iyagoo musqulaha ka soo bixi waayey baa Madaxweyne Deni alla u keenay, markaasuu maxaan ku dhahay bannaanka usoo baxeen.
Daawadayaal, waxaa su-aalo kulul la weydiiyey wasiirka cayda iyo aflagaadada ee dowladda Puntland. Puntland naga cilmi badan. Haddaad maqli jirteen wasiirka gaashaandhigga, wasiirka maaliyadda, wasiirka kan, Puntland waxay noo keentay oo la magacaabay in la yihahdo wasiirka cayda iyo aflagaadada social media. Ninkii Caydiid ahaa, ninkaas waxaa weeye wasaarad baa loo dhiibay oo caydi aflagaadada la yihahdo. Cidduu doono ku weeraraa. Wuxuu ka bilaabay kuwii kow uu sheegan jiray yuu kasoo bilaaba markii ugu horreysay. Waayo Caydiid dhalashadiisa Dhulbaanta ma ahayn. Dadka yaqaana kulli way kuu sheegayaan dhalashadiisa waa la yaqaanaa, laakiin inagu hoos u geli mayno. Marka Caydiid su-aalaa la weydiiyey baarlamaanka Puntland. Waxaa la yidhi waxaa noo degsan qodobo, dastuur baan haysanaa oo diinta ku xusan, kitaabka Qur-aankan haysanaa, axaadiistii, qodobada ku baneynaya inaad caydo qof bini aadan ah, shaksi inaad caydo muxuu yahay? Xamse siyaasaddiisa waad dhaliili kartaa, haa, siyaasaddiisa ku caay Deni waa la caayaa, waa caadi, laakiin shaksiyadda Deni ma caayi kartid. Saasoo kale shaksiyadda Xasan Sheekh ma caayi kartid, laakiin waxaad caayi kartaa siyaasaddiisa iyo siyaasad xumadiisa iyo waxqabadkiisa, waxaasaad ka hadli kartaa. Marka waxaa la yidhi waxa ku siinaya muxuu yahay, ama dastuurka markaan fiirino qodobka ku siinaya inaad caytanto muxuu yahay, haddana beelo Soomaaliya aad u gafto? Haddii ninkan wasaaraddiisa hadday tahay wasaaradda caydi aflagaadada, sidii unbu ugu jawaabay un. Wuxuu yidhi anigu taas anigaa keensay jeebkeyga, dastuurkeygana igu qoranta, buug buu wataa isaga cagaaranoo sidii Khadaafi igu qoranta, cayda ta ugu xun dhan baa u qoranba. Habeen iyo maalin waa xifdiyaa cayda, wax alli wixii cay ah iyo qof kastoo soo caayana wuu ogyahay, qof kastoo soo caayana wuu ogyahay. Muuqaal aan meeshan ku duubay, aan ka duubay oday ugaaska guud ee Jubbaland yuu ka jawaabay oo uu yiri ugaaskaas isoo caayay. Ugaaska wuxuu sheegay marka iyada cayada waxay ahayd inuu caddeeyey in reerkaas Dhulbahanta ah inuu garsaar ku yahay, garsaar kama uu ka tirsan yahay ee ma aha dee Majeerteena ma aha oo asagaa sheegay inuusan ahayn, laakiin beeshaas weyn ee Dhulbahante ee qalasyada ee weliba Jaamac Siyaada inuusan ka mid ahayn yuu mataqaana yuu sheegay oo u caddeeyey keliya, wuuna qodobeeyey. Asaga marka inuu qodobeysaa la rabay oo ka hadlo caydii iyo wixii kama hadlin. Marka wasiirkaas maamulka Puntland halkaas waxaan malaynayaa dad ku habboonaa way jireen, dad ku habboonaa way jireen, laakiin in wasiir dhan loo magacaabo caydii aflagaadada wax fiican mataqaanaa ma aha. Sumcad xumo inay mataqaantaa iyada ay ku tusinaysaa. Bal anuu yeero saaxiibkay Gooni oo asaga laftiisa dhegeysanayay maanta baarlamaanka Puntland wixii ka dhacay. Weliba islaam weyn baa intay soo istaagtay waxay tiri Caydiidow ku soco, waad quman tahay, adiga iyo ku-xigeenkaadii, agaasimayaashaadii iyo dadka kaala shaqeeya wasaaradda caydi aflagaadada dhammaantiin waa inaad soo fariistaa Facebook dadka aad caydaan. Gooni, soo dhow.
Bidhaa, waa mahadsan tahay. Horta wasiir Maxamuud Caydiid Dirir waa wasiirka warfaafinta maamulka Puntland. Muddo ayuu ku dhex jiray in dowladda federaalka Soomaaliya karbaasho. Muddo ayuu ku dhex jiray inuu SSC Khaatumo asagoo kasoo jeeda karbaasho. Wuxuu yidhahday gobolka Sanaag waxba kuma lahan.
Soolna waa lala degaa, SC na meelay leedahay maba jirtaba.
Aada weyn.
Waa lala yaabanaa. Wuu soo gudbay, wuxuu u gudbay haddana dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasadooda ku dhaliili jiray, Xasan Sheekh uskaa saarnaa jiray, magaalada Muqdisho shabaabaa qabsanaa oo yiri, meel kastoo soo maray ninkan oo meeloo dhaafa ma leh. Ugu dambeynta wuxuu yidhi Xamse Cabdi Barre dhalashadiisa shakiyaa nooga jiro in maxaa la yidhahdaa uusan dhalad ahayn ayaanu aaminsannahay, sababtoo beelow ku matalaa, beelihii uu ku matalayna waxba kamausan bixin oo maxaa la yidhahdaa ficil umuusan samayn, waxba uma qaban. Arrintaas markuu yidhahda haddana waxaa la yidhi warniyow arrintaasaa tirahdee maxaa dhacay? Markaas wuxuu yidhi ninka ogaadeen inuu yahay manaa DNA ka qaaday.
Aada weyn.
Marka Cay kale waay.
Waa cay kale marka dara.
Markaas waxaa la yidhi adigu beesha Ogaadeen ee sharafta leh ma aaminsanid miya inay beel jirta tahay? Markaas wuxuu yidhi Ogaadeen beel Waa la galaa.
Waa la galaa.
Taasna aflagaado kaloo beesha Ogaadeen u geysta waay. Qofka markaa shaksi uu caayo, shaksigaas uu dhihi karaya cafi, laakiin beel dhan oo intaasoo milyan ah markaa caayso, xisaabteedu waa badan tahay.
Aada weyn.
Qaab li kuwa cafiyaana male, qof ay cafi dhahdana malaha.
Weliba tii la yiri mataqaanaaye muxuu ahaa raaligelin bix buu diiday.
Raaligelin marka ugu dambeysa waxaa la yidhi horta inaad shaksi caaysan diintan kuma ogola, siyaasaddan oo laisku dhaliilaa waa iska caadi, waa la iskarbaashaa, waa la is eedeeyaa, laakiin qof inaad tidhahda nasab maaha ama ma dhalanin ama maxaa la wecel ciyaal soos waa inaad tidhahda waa wax ceeb ah. Marka waxaa la yidhi arrintaas raaligelin markaasuu raaligelin kama bixinayo, waana ku soconayaa, ayaguba way nacayaan, anaguna waa caynayna. Marka raggii ku dhegnaa ee maxaa la yidhahdaa dhalinyaradii odayaasha lahaa oo asaga ku dhegnaa dhah warniyo beesha u gaftay, qaladaad badanaa gashay, meeshaad wax ka fiirisana sax ma ah. Naag islaana soo booda waxay tidhahda wuu saxsan yahay.
Waa ku saxantay, hor soco.
Ha ku soco. Xasan iyo wuxuu yidhi tiri Xamse iyo balaayadooda karbaashay tiri waa halkaas kasii wad. Marka hadda waxaa kasii daran Xasan iyo Xamse in la karbaasho ama la caayo, in beel dhan loo gafaya kasii daran.
Aada weyn.
Oo la yidhahda beeshaan beel jirta maha, waa la galaa. Marka beel jirtaa la galaa moogiye, beelaan jirin horta lama galo.
Aada weyn.
Qofka markuu beel ku biirayo waa in beesha horta ay jirtaa.
Aada weyn.
Jiritaanka beesha shaki sii geliya.
Aada weyn.
Markaan Maxamuud Caydiid Dirir waxaan dhihi lahaa nin weyn wuu yahay, dadka Soomaalida waa aflagaadeeyaan asi naftigiisa Hindiga Garowe waxaasay dhahaan. Marka anigu hadda hindi ah kulaha Xamse Barre waa dhaama.
Sax.
Markii la
Muxuu ku dhaama marka? Xataa beel buu kasoo jeedaa, wax walba taree.
Haa, marka
Soomaaliya waa beelo, soo maha? Haddii asaga uu ku haysto Xamse Daaroodnimad uu ku haysto, isaga meesha Dhulbaantana wuu joogaa, waxna ma qabto.
Hadda waa run, beesha oo asaga ku matala xataa waxba uma qabto.
Waxna ma qabto. Muxuu haya marka?
Beeshoo inkiro yidhaahdaba Sanaag ma degaan.
Ha, fiiri marka.
SC wax la yidhaha ma jiraane. Wuxuu yidhi S iyo C waa C kale waa laga saaraa. Wax macquul wax SC la yidhaha ma jiraan oo dhaha.
Ko.
Meelahan S iyo C na waa qaybay ka degaan mogiye, wuxuu yidhi ma wada degaanba.
Haye.
Marka ma dhici karto. Haddana waa kan ciidamada usii dirayo oo dhanka iyo maxay sheegnaa Ceen, gobolka Cayn, Buuhood u dirayo. Marka saan anigu ujeedo Maxamuud Caydiid Dirir waxaa raalli kaga ah arrintan waadani. Waxyaaba kaloo la yaabka noqotay waxay tahay arrintan ma adiga keligaa jeebkaada kaaga timid ka wasiir ahaan, mase waxaad ku matashaa Puntland o dhan?
Puntland.
Wuxuu yidhaha Puntland o dhan ku matalaa.
Ceeb kale weedana.
Ceeb kale waay.
Ha, wallahi.
Mar uu u gafay shacabka reer Puntland iyo dadka reer Puntland, maruu u gafay Xamse Barre, maruu u gafay dowladda federaalka, maruu u gafay beesha Ogaadeen, iyo maruu u gafay SSC Khaatumo iyo jiritaankooda u inkiray. Mee qaladu iska dabagalay.
Aada weyn.
Qofka waxaa loo baahay marka daa hal wax aq gasho. Horta ninkan waxbarashada maadiga iyo diiniga waa ku yarta saana aaminsana.
May, ma balaba.
Ha, sababta Waa ujeedaa, ha.
Midda kalena khamrada aad u cabaa la yidhi.
Nin saaxiibkay Qaasim waa taqaanaa weydiiyey. Waxaan dhahnay ninkan odaga ee reerkiina ah ee 4 laa saac wax karbaashay muxuu yahay? Markaas wuxuu yidhi Deni lacag ma siina hadduu karbaashi waa wax.
Waa runtii.
Deni wuxuu yidhaha markii bisha 10-ka dambe markii la gaaro bil walbaba waa inuu karbaash bilaabo.
Ha, si lacag uga qaato.
Markuu bilaabo lacagtiisa dheeraada loogu soo diraa. Marka Siciid Deni iyo ninkan waa iska warqabaan. Waxaa in dadka Soomaaliya lagu aflagaadeeyo ama la karbaasho ama dhibaato loo geysto waa iska warqabaan. Laakiin waxaan leeyahay ceeb iyo tegin.
Aada weyn.
Shalay Farmaajo caynayo dhahay Hawiya iisoo dadana yiri kanoo igu yiri ceeb oo igu yiri oo ceeb ka faafinaya.
Aada weyn.
Maantana Farmaajo nin madaxweyne Soomaalida ahay kama maarmo arrintaas ma wax ceeba waayo. Marka siyaasadda waa iska dhamaanay, adduunkana waa la heshiin doonaa, waana la iscafin doonaa intii nool.
Aada weyn.
Laakiin waxaan dhihi lahaa baashi CV qaldan.
Isii fogaan.
Ha, iyo sii fogaan oo CV qaldan yaan lidinka xareynaan dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalkuusu afeera la wadaaga saaxiibadiin.